Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Video ayaan la wadaagi doonaa ninkii Bin Khafiir ahaa oo balaayo qoorta u gashay. Yacni dadkii asaga uu tarbiyeynayay yahuudii, dhallinyaradii Yahuudda, reer waxay gaareen ay ku sigtaan inay dilaan, asaan bistoolo la soo baxaya. Almuhim, videogaas aad arki doontaa, ogaadana dhallinyaradaasi. Almuhim, xoogaan ka hadli doona arrintaasi, video waan tusi doonaa. Sidaasoo kale, nacam, dowladda Israa'iil oo qarka u saaran inay dunto, caawa waxaa laga yaabaa in wasiirka dagaalka uu hadlo. Adiga kolley waan sugaynaa akhbaartaasi, wixii faahfaahin haddaan hayno insha Allahu tacala in la wadaagi doonaa. Sidaasoo kale warbixin ama adiga baaq ay soo saareen 13 dowlado oo reer Yurub iyo Jaban iyo South Korea ay ku jiraan, sidaasoo kale ka hadli doonaa, iyo dowladihii Carabta sawiradii ay galeen iyo waxay soo saareen. Waxaanse ku bilaabeynaa ugu horeyn Bin Khafiir. Waa kana hal mar waa dhagaxina hadda, dhagaxaan caadi ah waa lala cararayaa. Cafan, xogaa yar ii kaadiya, iftiinkan zaa'id u shidayaa. Waxaan u jeedaa mugdi inuu jiro, iftiin fiican aan ka dhigno, waan ka dhigay. Waa lala cararaya hadda, ogow dhagxaanta. Qorigu la soo bixi doonaa, bistoolo la soo bixi doonaa wax yar kadib, arkaysaan. Almuhim, waa macnaha gacmahay isaga dhigayaan askarta. Ardeen idin Itamar. Bistoolada u fiirso, u fiirso. Waa raggii timaha dhaadheeraa wax saa u galaya, ogow. Haddii xariisaa le waa xariisanaya, laakiin koodii wuu diidanaa dabcan. U fiirso dhagaxaanta markaa, ul dhagaxaan maxay ayay kusoo tuurayaan ilaa iyo ciidamada isaga waardiyanaya ay gacmaha u dhigaan, saad arkaysaan. Soo ma jeeda macnaha? U fiirso, Itamar, Itamar. Almuhim, xogaha dhalinyarada aan isdul taagno iyo tarbiyadooda. Waxaa lagu tarbiyeeyaa inta iskuullada laga sheego, dadka muxalliliintay dhahaan, si aan caafimaad lahayn. Yacni neceb waxay u qabaan ma ahan keliya reer Falastiin, muslimiinta guud ahaan ma ahan keliya, kiristaan ma arki karaan. Yaa arkay ayagoo dhalinyaro tiro badan ah oo kaniisad agteeda maraya, kadibna tuf ku tufaaya? Waa kiristaan ka soo baxay kaniisadda. Ma arki karaan cidna. Bal haddii si loo fiiriyo, waxaa la dhahaa Yahuudda culimadooda say ku tarbiyeeyaan ardaydaasi ama dadkan dhalinyarada ah, muslimiinta inooga dhow kiristaanka. Maxaa kiristaanka wuxuu aaminsan inay yihiin kuwa adiga caabuda ama mushrikiin ah dheh, oo asnaam caabuda, sanamyo caabuda. Ama waxay leeyihin muslimiinta at least ilaahgaasi ayaana jamciya, inkastoo dabcan cuqdad iyo arrimo badan oo markaa adiga dhinaca Carabta ay ka tirsanaa ay jirto, sidaan ay u necib yihiin. Marka ogow, dadkan sidaasaa lagu tarbiyayaa. Cid marka ay xishmad u haayaan ama ay qadarinayaan ma jirto. Itamar bin Khafiir marka, almuhim, taageerayaashiisa u mareeyay, gaariyay wateen, meeshay istaageen dhalinyaradan. Markay garteen inuu isaga yahay, waxay ku bilaabeen, yani xalaytay ahayd. Almuhim, si diriqaa loogala soo cararay asagana dabcan askartiisa waxay ku dhaheen dabcan xabad ha tuurin, waaba tuu soo baxay uu yidhi waa isdifaacaya kada. Ilmo yaryar weeyaan had ogow oo Falastiiniyiinta. Almuhim, waxaan ka sheegi karna mala arrintaasi. Midaasi waa taa Bin Khafiir oo lugihiisa balaayo ku raadsaday, ilaan asaga awalba sida ahaaye.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Waxaan u gudbayaa Falastiiniyiinta oo soo saaraya, caalamka la wadaagaya hubka Israa'iil ay isticmaalayso ee Gaza lagu duminaayo, shacabkan lagu leynaayo, In ay ka mid yihiin hubkii Maraykanka. Dabcan ay ka mid yihiin maana waa ay yihiinba, laakiin itusoo itaabsi hal mar.
Look here. It's made in USA.
Maraykanka lagu sameeyey.
Marhaba.
Marhaba.
I am now in the destroyed city, Khan Yunis, but I will show you something.
Haddaan saa leeyahay waxaan
These the bomb that Israel used to kill our people and destroyed our cities.
Hubka kadibna
Look here.
Waa kaa.
It's made in USA.
Almuhim, loogadii Maraykanka ayaa ku taala. Haddaan xoogaa meesha istaajiyo, inta soo celiyo, waa kaasaa Maraykanka loogadiisa. Macnaha sir ma ahan, cid walbay og tahay, laakiin in wax laguu sheego iyo in wax indhah lagaa saro lagu dhaho itusoo itaabsi, waa kana lagu dhaho, yaa caddeen badan, yaa 100% aad aaminaysaa, qaadanaysaa? Waxa aad aragtay, soo maaha? Aragtida waxa mar walba ay tahay midda ugu adag ee caddeyn. Sidaa darteed, almuhim, arrintaasi Maraykanka waa loogu dhegan yahay, inkastoo dabcan sharci qabanaya ma laha, walaa maxkamad ma qabanayso haba yaraatee. Arrinta kale waxay tahay aan isdul taagayno wasiiradii dagaalka ee dowladda Israa'iil oo shir u fadhiya. Dabcan waxaa laisku haya wax kale ma ahan, Rafax gelitaankeeda iyo ka joogitaankeeda. Laakiin kuwa qaarkiisa oo dhahaya aan galno, ku kale ma diidana, laakiin waxay leeyihiin hal la galee, laakiin Maraykanka waa inuu 100%na siiyaa green light, oo ah nalka cagaaran. Macnaha Maraykanka hadduuna siiyo baxa uu dhaho gala, macnaheedu waxa weeyaan hubkiisa, dhaqaalihiisa, wax walbuu nala daba taagnaan doonaa. Sidaa darteed leh istiraatiijiyad taasaa ah ee istiraatiijiyad ma ahan annagii Maraykanka oo isku dhegan, Maraykankii oo dhahay ha gelina in aan galno. Arrintaasi waxaa ka dhashay marka waa maxay? Wasiirka dagaalka Bin Gantz oo taagan caawa wuxuu soo saari doonaa, dabcan idaacadaha Israa'iil ayaa werinaya arrintan, Aljazeera ka soo qaadanaysa. Caawa marka wuxuu soo saari doonaa in xukuumadda uu ka mid ahaado ama inuuna ka mid ahaan. Yacni hadduu ka mid ahaanayana, shuruudaha uu rabo inuu uga mid ahaado oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay tahay inuu fuliyo. Hadduunu fulin, tusaale ahaan, markaasi waxaa laga baqayaa inuu iscasilo. Hadduu iscasilana, ogow, hal ka mid ah hadduu iscasilo xukuumadda way dhacaysaa. Almuhim, arrintaasi khilaafaadkaasi tirada badan ayaa jira. Dabcan wasiirka kale ee difaaca Yoav Gallant asagana sidaas oo kale khilaaf badanaa jira. Shalay waa tii lasoo warinayay, dalaad waa tii lasoo warinayay. Marka arrintan caawan arkaynaa, insha Allahu tacala, video caawan kusoo bandhigi doona haddii lacalla ay wax ka soo kordhaan, laakiin hadda arrinta halkaasay taagan tahay. Aanu imaano, 13 dowladood ayaa waxay diidan tahay Maraykanka, waa asaga ka gooni, laakiin 13-kan dowladood waxay soo saareen bayaan. Waa European, waa in tiri doonaa magacyadooda iyo kuwa ay yihiin. Waa kaasa. Waxay leeyihiin horta waa ayo dowladahaasi? Waa 13 wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransa, Ingiriiska, Itaaliya, Jaban, Canada, Australia, Denmark, Finland, Holland, New Zealand iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Sweden. Waa 13-ka dowladood. Waxay leeyihiin oo ay Israa'iil oga digayaan inayna Rafax aadin oo ay ka joogsato. Waa 13 wasiir oo dowladahaas ka mid ah, weliba wasiirada arrimaha dibadda. Ayib, ayaga sidaasay dheheen. Dowladihii Carabta hadal noocaas oo kale u eg ay ayaga naftirkooda dheheen. Dabcan hadalkooda haba kululaado oo ha dhahaan sidaan macquul ma ahaan kada xogaa ha dhahaan, laakiin marka caalamka miisaan la saaro hadallada ay soo saareen intaasoo dowladoo Carabta ah iyo kuwan 13-kan, yaa miisaan culus caalamka maanta aan ku nool nahay? 100% kan ayaa miisaan culus. Kan marka haddaanan dhig jalaq loo siin doonin, kana soo kuleeyahay. Okay, dowladda Soomaaliya marka aan ku qoslayo waxay soo saaratay ayadan dhinaceeda wixii laga hadlay oo bayaankeeda soo saaratay oo shirka Carabta ku saabsan. Waxay dhahday dowladaha Carabta waxay garab taagan yihiin. Dabcan waa runteeda, laakiin almuhim waan ku qoslay. Yani qof walba moogta meelaa adiga u cad ama meelaa bugta, marka qof walba dantiisa iyo meesha isaga bugta ama uu rabo ayuu aadaya. Waxay tiri marka dowladaha Carabta waxay caddaynayaan, bayaankoodana kusoo dareenay tiri, ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya xornimadeeda, madax banaanideeda iyo madax banaanida dhulkeeda. Macnaa arrinta Etoobiya weli xoojinaysa dowladda Soomaaliyeed. Almuhim waan ku qoslay, laakiin bayaanka guud ahaan ay soo saareen wuxuu iska ahaa bayaankii hore oo kale. Yani dadka qaarkiisa waxay leeyihin, Allah maxay isaga aamusi waayeen? Allah maxaysan hee u baajin? Inay baajiyaana dhaantay. Maxaa yeele, ogow, hal shay oo dagaalkan shalato ama darad oo ku istaagi karay way samayn karaan, 100% gacantooda ku jiraa. Waa Carbaha, ogow, ha dhayalsan, hal arrinaa gacantooda ku jirta. Haddii inta Carab ah ee shirkan timid waddamadooda cilaaqaad kale leh ee Israa'iil ay isticmaasho hawadooda, ee Israa'iil isticmaasho isticmaasho isticmaasho, yani hadday kuwaas hee ay hal mar soo saaraan, ay dhahaan Israa'iil waxaa o dhan waan jaraynaa, ama arrintii qaniinadii Turkiya uu qaniinay hadday sameeyaan, 100% waxaa xaqiiq ah in yaroo shaki aan ku jirin in arrintaasi macnaha meesha ay ku harayso oo Israa'iil ay joojinayso. Laakiin Israa'iil waxay aragtaa Carabtii hadda diyaar maaha, Carabtiiba waa kaasa, Carabtiyaaba kala jabsan, waana run.
Carabtii aa kala jabsan. Bal arrinta la yaab kale oo la falanqeyna waxaa ka mid ah ninkan aan kuu soo dhaweeyo, Bashaar al Asad. Bashaar al Asad meesha jooga oo shacabkiisa soo u laaya la og yahay. Almuhim, carabtii xaaladda waa sidaas. Siday ahaata waxay leedahay Israa'iil ay ku doodaysaa marka qaarkiisa, annagaaba ka naxariis badan ninkaasi Bashaar al Asad meesha jooga. Hadda dadkiisana waad ogtihiin xaaladda uu ku dhigay wixii lamidka. Muhiimaddeena intaas ma ahan dabcan, laakiin un adi waa kusoo daray hadalka. Ayib, intaas waa akhbaartii ugu dambeysay maanta, Bin Ghafiir oo baxsaday. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.